Hooyo macaanto, subax wanaagsan hooyo. Maxaa u fikira hooyo? Alla hooyaday, fikir baa nafta ka qaad. Hooyo, maxaa kugu dhacay? Hooyo, maxaa saasa ii fiirin dee? Mina ooyaa rabtaa la hadal, maxaa kugu dhacay?
Dhibaatada keligay ay haysataa, soo maaha?
Hooyo, keligaa wax ku haysta ma lahan. Maxaa jira? Wax ii sheeg hooyo. Aawe faamiliga? Iga waram. Awow sooyaan war ma ka heshay? Sahra aawe? Cabdishukuris xaaladiisa maxay ku sugantaa hooyo? Ilaan adinkaana aamusiseen oo dhahdeen dad waaweynaa wada hadlaaya, afkeena xirtee.
Adiga dhaqankii lagu sheegayay gaalada baad caadi u qaadatay, soo maaha?
Hadda hooyo, dhaqanka anaga nala baray waxaa waa qof haysta afka inaan nala galinbo.
Ya.
Aan banaankaas ka taagnaano.
Erayadii aad igu dhahday ma garataa? Qof waalida erayadaas ma qaab ma ka qabtaa?
Hooyo macaan, raali
Inaa i dhahdid aabbe haddaa saa u gashay, annagana caasi baa kuu noqonaynaa, oo weliba Cabdishukri dhagaha aada ugu shubta ya, oo Cabdishukri xaaladiisa dhan ay bedelmatay. Waxaa la arki jiray gabar hooyadeed markay dhibaataysan tahay caawisa, laakiin gabar dhabarka saa uga jabiso. Maalintaad ii imaanaysa waxaan moodayay.
Hooy, saasa dhihin hooy macaan. Ani garab waa garabkaadaa taagana hooy, qofaa kugu doorsanaa maa jirto. Waxa ani hadalkaas ku dhaho hooy, xanaaqa ii keena. Haddana hooy, awowaa la-sanaa, waa ogeed hooy, ka raali noqo hadalkaas.
Awoowaa Awoowaa gurigan ka baxay, Cabdishukri baa Xafsa wadatay, Sahra ilaa Sahra maarag.
Hooy, fidnadaas dhan waxa ka dambeeya makuu sheegaa? Fidnadaas dhan habareer Qatraa ka dambeysay. Inay xaaladda saan gaarto oo saan noqoto marxaladda, habareer Qatraa ka dambeysay, because kow ayadaa awow hooy naga wade, awow ayadaa meesha geeda laga rabaa. Hooy, saarateeda kaleeto maseer baa ahaa. Saare hooy gurigiisay ku joogay, ninkeedii baa maqan oo meel kale jiife. Hooy, Cabdishukri xaasaska xaqooda hadduu simin hooy, muxuu laba xaas u guursadaasi? Aakhira suu ka yeelaa hadda gabadha masaakiinta ah oo guban insaan loo sii dulmiyo hooy, oo ciddiis ay gubeen.
Maya, walaalkaa intaad la fariisatid ina waad ka weyn tahay, walaalaadna tihiine, amaad la hadli kartaa oo dhihi kartaa: "Aboowow, dullinimay ku tahay inaad reer islaameed kor istaagtid, inaad reere islaameed oo aad qabtid gabar ka qabtid, inaad gurigooda ku jirtid adigoo hanti leh, guryo leh, hooyada aysan baahnayn, dadkiina ay baahnayn, anigu aan baahnayn. Ma sharafay ku tahay?" Maad ku tiraada intaas?
Hooy, waa ku dhahaaya, laakiin hooy, Cabdishuur jaanis uma helaayo. Hadda fiiri, intaan ka helaa Cabdishuur ma cidda gurigeeda haddaa aadan hadha waxaa lagu dhihi dagaal baa u tagta Samiiroy. Hooy, taas ma og tahay? Haddii aan anigii Sahre xataa maanta baada goob maagno, wiilkii waxaa la dhahaa gabdhihii dagaal bay gurigaas u aadeen. Ana hooy middaa rabaa waxay tahay Cabdishukri haddii aa la kulmaa gurigan markii oo imaado, intaa telefoonka waco inaa la kulmo. Hooy, teeda kaleeta arrintaan socoto cuqubo ayadaaba nagu sii ridaysabo. Hantida aa maanta heesano iyo waxa dhidida ah oo dhan biri meel cidlaa ay noqon, because gabar maskiina guri lagu dhex dulmin oo Cabdishukrina haddana walaalkii qabaa oo haddana ilmo usii haysa. Markaas naag ilmo kasoo dayacdo, gabadhii sii gubtay oo haddana sii daba taagan yahay hooy.
Halkee u socotaa? Halkee u socotaa?
Ani magaalada qorshooyin ka leeyahay.
Magaaladan qorshaha ah ka leedahay maxay tahay?
Hooy, waa og tahay.
Naa, magaalada inay dhibaatadeedu badan tahay oo rafaad. Mideeda kale, hal maalin ma tiraada ayay awowgaya raadina?
Hooy, awow.
Ma igu tiri horta?
Hooy, hadda xaggee ka raadin? Ani gabaraa ahay, magaaladan ma kala aqaana.
Gabdhuhu ma raadiyaan miya?
Ani markaa baxo magaalada.
Khatra ma raadinayso oo ani dhinac kama raadinayo ku dhalay ma raadin kartid.
Hadda ani intaa ku raaco, adigu daba kaco, waa raadin, laakiin keliga inaa meel hooyo istaago magaalada ani intee ka aqaan hooyo?
Saa kuu malaynaya.
Dadaa i wado, dadaa i keeno.
Fiiri, Saan kuu malaynaya iyo sidaa noqoto kaafiya kala dheer waa orod gurigaas.
Hooyo, Lacagaa ku bixina sidii loo heli lahaa awow.
Gurigaa
Intaas waa awoodaa, laakiin awow intee ka keenaa hadda? Ani haddaa raadi maago magaalada kale, hata guriga habar Qadra ma aqaan, maalintii waa iga qarso hooyo. Habar Qadra ani ka shakisana hooyo.
Calaa kulli xaal, waxaa samaysaa gajeelkaa la garaacaya, orodiga fur. Wixii igu dhici lahaa waa igu dhaceen.
Iridaa maanta la garaacayo waayo. Hooyo, teleefoonkaada dhaca. Saaro baayo, intee aado?
See tahay?
Fiican, see tahay?
Waa fiicnahay, hay.
Fiican. Intee aada abaa? Maxaa kugu dhacay? Intee aade?
Intee aada, intee aada? Qof iga walwalaa iska dhigaysin. Intee aada, intee aada, intee aada, intee aada? Maxaa ii yaalo gurigaan? Ii sheeg waxa gurigaan ii yaalo maxay tahay? Intee aada? Maxaa waay af miya?
Abaa, maxaa kaaga welweli waa soo walaashaada kugu dhow miya hadda hooyo? Saaro, hadalkaada isku haysan.
Ani meel kasta oo ii furna aadaa, meel kasta oo ii furan. Intee aada, intee aada? Cid i weydiin karta intee aada ma jirto.
Saar Fiir, waxaa ku sheegaa abaa, isdeji horta, waa kulushahay. Ani ina ii kululaato xaqa u leedahay, ma fahmino qofka keliya aa wax walba dhigi karto xaqa gabar aa kula ahaa.
Cidda dhan u kullee Macal hooyo, macal adi, cid hadal maqlayso malaha. Sida la rabaa laga yeeshana, maalin walba sida la rabaa laga yeeshaa gurigaan.
Abaa macaanto, fiiri, isdeji, waa ku baryaa Saarooyo, cadowgaada jaanis ha siinin.
Cadow.
Cadow badanaa leedahay, Sahro.
Cadowga igu horeeya waa walaalkaaga, cadow kale ma lihi.
Abaaye. Asaga xataa jaanis ha siinin, anaa walaalkay kaa qabana, walaalka soo anina lama.
Walaalkaa qabanaya, awooddaa ku qabanaysa taa keen.
Abaaye, balan weynaa kaa qabto, adi isdeji, adi bis jaanis isii, Sahar, adi
Idinkaa gurigiina kusoo ceshan lahaa, hooyadaa soo ceshan lahaa. Qabashada aa qabanaysiin maxay tahay?
Abaaye, Jaanis Adi maanta u dambeyso.
Sheeg.
Cabdishukri biri balan waa guriga inuu imaado, ma fahmino? Hadduu biri imaaninne caawo imaana, labadaas mid bay noqon. Biri waaga intuu nagu wada baryaa, ma fahantay? Cabdishukrina abaa ciddii soo hanti la iyadoo wax ka maqan tahay jirin, naagtii ku dulmisa lama jiifi karo, taasna waxaa raali ka
Waa la jiifi, lama jiifi kara, maxay tahay?
Hadda abaa waxaa habeen ku jirta
Jiifka u dhiman maxay tahay? Ninka naagta weeba haysataa gurigiisu, gurigeeday ku haysataaye, maxaa iga dhaadhicinaya hadda Cabshukri naagta saas yeesha lama jiifi karo? Hadda muxuu sameynaya marka?
Abaa fiir, cidda ani wiilka waxa ku sameeyan ma og, wiilka wuxuu saan la noqdo ma oga. Abaa, quraansaar buu u baahan yahay ninkan, ma fahmino? Nin fiyo ma aho ninkan aa ugubnayso oo dhehaysa asaasaan igala maba fiyooba dhankayga. Fahmino.
Aniga haddii la igubay, Cabshukri aa igubay, sababtiisaa la igubay. Naagtaas xuntaa gurigan asagaa keenay, wax walba oo igu dhaco sababtiisa ugu dhaceen. Haddana inuu asaga maanta sas buu ii galo, anaa isdhiga, ma fahanta? Qof bini aadan oo yeela ma jirto. Waa waxaan iskugu talagalay, anaana go-aan ka gaarayo. Hadda ka cid aan wax ka maqlaaya ku dhaha, hadda wixii ka bilaabatana ma jirto. Go-aankana anaa iska leh, waani baryaa wadadeeda laga leexdo.
Abaayo fiir, Saare, isdeji Saare, adi meeshaa ilmaha ku yaalo sida naagtaas gafar ma tihid.
Gabadhayda way kortay, abaayo. Gabadhayda way kortay.
Abaayo. Abaayo, naagtaas gafarka abaa gurigaada ha duminin.
Wax aan u baahana kale ma
Naagtaas Cabdishukri balan waa inuu lasii joogeen soo ani soo miigu kalsoon soo walaasha mi shal soo muku garab taagneen, maanta sidii ku garab taaganahay. Ani marow nafsi inuu iga soo baxo walaalkay dartiisa oo adi ku dulmiyo, naagtaas xuntaana uu daba dhaqo. Waxaas dhanka dambeena waa Qadri iyo awaa.
Hooyo ma
Ani ma fahmino, hooyo way joogtaahe. Waxaa kaa rabaa abaayo, intaa ninkaas naagta kasoo wada, adi inaa isdejiso, gurigaana aad tartiib u joogto.
Ani guriga maalinkaa rabana waa ka baxaa, maalinkaa rabana waa soo galaa. Maamada ma joogtaa?
Way joogtaa abaa, fiir.
Meel aa fadhinayo mala, meel igu imaanayo ligu tirinayana ma jirto.
Abaay, Saas ha dhihin Sahrow, ha soconin.
Saas aa soconaa. Maamada
Abaay, socod wax makuusoo kordhina, adaa xanuunsan. Naagtii ku dulmiso ku gubtay, wallaahi kacb uu rabul kacb inuusan Cabshukri si joogeen. Adi soo miyuu kalsanaani? Anaa kaaga soo wada oo inta keena, xataa ma kaaga soo wada.
Xitaa haddii lasoo wado Cabshukri ma rabo. Cabshukri xitaa haddii si kasta loo soo daahiriyo lo waa kana naagta uu soo furo, xitaa ma rabo, bas weliya.
Ha laga soo markii laga soo wado adina gub marsii ninkaas.
Ee hooyaa rabaa, hooyo ma geli karaa. War ma rabo.
Inta Jilaaxa muujina ninka.
Hooyaa ujeedaa ii banee. Jooga may arkaan markay joogta igu hayso ani.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Qof wada dhaawaco saa suuqa u wareegay.
Meeshaa rabaa wareega, meesha iga soo horbaxdo waa wareega. Dhaawacaygan anuu igu yaalo, cid ee xanuun ku haysana ma lahan, cid ee dhaawac ku ani soo maa qofka guban, qofka dhaawac ku yaalo ani soo maaha, anaa is og, faraha laga qaado.
Telefishinada caalamka waxaa ka baqayaa in sawiradaada lasoo dejiyo.
Meel kasta la soo dhigo. Caanaa ku noqonaa.
Saa qof saa dhaawac u ah oo wareegay oo meel kasta socda noloshii lama arkin. Sahra hooy, maxaa kugu dhacay? Sahra ma waala.
Qof dad iga fikiraa iska dhigaysin. Qof kasta Sahra maxaa kugu dhacay, Sahra maxaa kugu dhacay, dad macnaha iga fikiraayo oo Sahra meel ku og oo ka walbahaarayo aa la iska dhigaa. Ani sabab kasto Cabshukri wuxuu u sameynaya hooyo waa adi dartaada, naagtaas iyo reerkaasna wuxuu u raacay waa adi dartaada hooyo. Ani Cabshukri wuxuu igu gacan bidixinaya, wuxuu isleeyahay aduu igu kaa hadleynaya. Ani waxaa garan waaye Cabshukri ma i qabo mise ada i qabo. Marka gurigan intuu iga taga uu leeyahay hooyo la joogtaa, ani ma hooyo i qabtaa mise i qabaa?
Warigaho shaydaanka inaad iska naartid oo kubad baa socotee gool lagaa dhalin amay ku qurux badan.
10 goolna ha dhaliyaan deer baan. War wax maanta aad taaganay wax aa kala jecela ma jirto.
Inaan dartaa u baxay oon gurigii tagay, gurigii la iga nimcaa oo waxaan ku dhahay dartaa aan u dawarsaday, ma ogid miya?
Hooyo, wiilkaa kaa maqan.
Wiilkayga ma maqnaane.
Wiilkaa kaa maqan hooyo.
Wiilkayga hadduu iga maqanya waa iska sugi lahaa, laakiin qofka aan sugi karin oo dhaawaca ah waa adiga. Markaan runta kuu sheego, Sahrow.
Ani ammaana u siiyey hal maalina gurigaa tagay, hal maalina gurigaa tagay.
Maxaa ku geeyey guryahooda? Guryahooda maxaa ku geeyey?
Ninkana muuse joogin markaa tagaya, laba naan kalaa joogeen. Calaa itixaal waa kasoo tegay. Markaa soo tagana go-aana ka gaaray inaana Cabshukri meel uu taagan yahay dambe aan istaagin, aana raadsanin. Cabshukri soomaa hooyo, xor waay, meeshuu raba ha tago.
War baan ku siinayaa. Waxaa la dhahay tala walaalki diide tagoo ku ka jabaa. Ani hooyadaa baan ahay, dartaabaa aabbahay ku waaye, wiilkayga ku baxay, naagti ku buriyey.
Hooyo, dartay maaha.
Meeshaad aniga day warka aa dhammaysto, meeshaad aniga i caawin lahayd oo hooyo macaan lugaha aad ii dhiqi lahayd saan kuu taageeray.
Reerkaas ayagaa cunug naga dilay.
Qof kasta oo afka kala qaada waxaa laleeyahay labada naag soo kuuma sinna, maxaa ku hayaa labada naag? Tanna wiilkaagaa qaba, tanna wiilkaagaa qaba, ma xaqa u sintid oon garab ku siiyey.
Hooyo, Adoo garab isiinaysaan weli xaq la-aan yahay, ma fahantay? Naagtaas laleeyahay waxba uma qabanaysid aaba iga xaq badanba. Waa naagtaas fiiri, asxaan nimeesa gelin, cunugiinay cuntay, wiilkaa kaa qaadatay, waxay samayn kartay samaysay. Intaa ka badan ani ma dulqaadan karin, mana rabi.
Aniga gurigana waan ka baxayaa, kaasna ma tagay, meel alla meeshaa rabaa aadaa. Faraha liga qaado, Cabshukriyaana rabin, faamilaana rabin, waxbaana rabin, haliska kaydaa. Ani meesh alla meeshaa rabaa tagaa. Cabshukrina soomaa hoodan hala joogaa sheegtee, qolka hooyada hadduu rabo asaga iyo habarta iyo ayada saddexdoodaba hal qol haseexaan hadday rabaan. Asaga la ismacadiis ku ciyaaran, fahamte? Asagaan isbahdila, ana waxa igama goyn. Hadduu isleeyahay Saharaa wax ka goyso maanta waa kasoo tagtay, wax uu iga goy mala. Asaga is ceebeeyey oo sadohdii maanta hoos fadhiya oo dabarsanaya, asaga u taallaa.
Hataa waran ku siinaya, waxaa kuu sharaf badan marwaa tahay, marwo qaaliyaa tahay. Day hadeer waad barartay, xataa socodkii qof bukaana oo guban looma baahna inuu meelaha socsocdo. Waad soo reysanaysay, haddana saasaad u ekaatay, Sahroy. Ani waxaa kugula talin lahaa shaydaanka iska naar. Naagta lagula qabo waa 20 jir. Ma waxaad samayn kartaa? Day, ma waxay samaysaa samayn karin ya?
Ayada hooya maba ahaba, waa fidmada dhan waa Cabshukri.
Wiilkayga Asoo bedelan halkaa iigu yimaada, waan baxay qayladii. Waa run, guriga hadduu kuu yimaado ood ku qaylisido, farqa ku dhagtay, muuse cararin. Sahra, sida isku dhaa.
Macnaha hodanaa malab marisaa miya? Ani maan ku qayli ayada malab bay marisaa miya?
Malab mari. Haa, inta markii no way.
Wax ay mariso ma jirto, way cuntaa.
Inta markaa kaga qaylisid uu guriga tago oo la dhaho "Xabiibi, soo dhawow, maxaa cunaysaa, maxaa cabaysaa?" Baalka la kashto, naama ninu kuu noqona ya? Qofka intuu kaa weyn yuhu kaa tala badan yahay. Sahra, gurigaan marta bax ka bixin. Islaan haddaad tahay, muslim haddaad tahay, orod daawooyinkaagii aad iska kala jartayna cun, igana agdhaqaa. Aniga saan garab kuu siiyo, isku day inaa ii fahantid. Intaasaan ku leeyahay ani, Sahroy. Maseer noocaana weligay ma arkin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ya. Soo bax. Abti, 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 kaale, kaale. Kaale, waxbaan kuu sheegayaay.
Maxaa jira?
Kaale adigu, anaa wax ku sheegaya, kaaleba. Soo wareegtay.
Ya?
Soo wareeg, waxbaan kuu sheegaya.
Soo wareega?
Haa.
Ma qor maxaa cuntaa
Kaale adigu, anaa wax ku sheegay, soo wareeg. Kaale, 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 kaale.
Maxaa jira, abti?
Waxaan ku idhi, xagee socotay?
Dee magaalada u socday, intee aadi lahaa?
Magaalada?
Ha.
Maxaa ka doonaysa magaalada, abti?
Meesha waa cadle, intee aadeen dadki?
Bismillahi raxmaan raxiim. Intee aadeen kulaha? Shalayba saasaa cidlo guriga u ahaa.
Shalay maxaa ka wadaa, shalay cidlo?
Shalay guriga cidlo u ahaa. Shalay toole ma la socotay ayay intay Hodan u labistay oo dharka u dambeeyay la xidhay oo see loo labistay baa la baxay.
Oo intee la aaday?
Ma xagee la aadahe? Manaa garanay meel loo aaday.
Ma hooya intee qurxisay, labistay Hodan, oo sababta u labisay maxay tahay marka Hodan?
Ana ma aran garanay, nabtiga waan yaabanay ka odhi. Inta Hodan shalay loo labisay oo hooya labisatay oo caynkee la iska dhigay ayaa la baxay ka odhade. Waxaana la yimid xalay maqrib ku dhawaadki, adawaad maqnayd, keligay baa guriga dhex joogay.
Oo intee aadeen marka?
Macalinka ma imadee, ma aqaano, ma israaceen, ma isla maqnaayeen, ma isla joogeen, ay dhowr.
Waxaas abti iga daa ciyaarta, waxaan beentan iga daa, been ma jeclo. Goorma way baxeen hooyo?
Abti, waxaan kuu sheegaa, ad waxba kama warhaysid. Hooya baryahan Hodan unbay
Ma hooyo inta u labisto ee u habeeso bay labadoodiba watay?
Warwar hooya baan ku uri, inta u labistay kaxaysatay, aniga xitaa layma dhihin kaalana raac ama kaala soo yarbax, midna layma dhihin. Baryahan adigii ani horta wayna lagu dhacsan yahay, saxa gartay ma?
Haye.
Cabdishukri iyo naagtiisan unbay wadwadataa. Ninkan siduu u yimidba hooyo way isbedeshay. Runta ma rabtaa?
Hooyo baryahan aana ka dareemi, miyaana ka dareemin baryahan anaaba ka waan fahmay.
Aanu ninkan wuxuu samaystayba.
Hooyo Anaaba iga jeclaatay miyaa gabadha kale?
Waxay samaystay baa dhegeyso.
Gabadha kale
Maya, haddayba jeclaato waa gabadheedii, abtiyow, laakiin Maya, iska badaa.
See nooga jeclaana marka? Ani Weligeedba hooyadii mayn noocaas wax noocaas may qabanin.
Maya, awal maan baran sooma, dhibba malaba waan isleenahay, laakiinse ninkan siduu yimid hooyo ninka waxay leedahay waxa loo qabto. Hodan waxay tiri, Hodan waxay leedahay ha la qabto.
Yaa ka bixiyey marka waxaa soo kharashay marka?
Maanaa garanaya.
Intelligent.
Hooya bixisay dee.
Intelligent, intelligent.
Hooya bixisay, ma aqaano, waa la shir tegid, waa la iska soo cagabaxsanayaan malaynaya.
Hooyaa bixinaysa lacagtaas dhan?
Hooya dhan baa bixinaysa.
Ana ii diiday lacag.
Oo wax walba Cabdishukri rabana.
Wiilkan iyo gabadha lacagta ku bixinaysaa hooyo marka.
Inta labaad waxay tiri wax walba Cabdishukri rabaa loo sameeyo, wax walba Cabdishukri afkiisa soo mariyo ha loo sameeyo.
Wax walbaa loo subinaya. Intaan beryahan ka aamusay oo shibka dha iska daa, waaba igu sii ballaartay.
Inaan marna fadhiga seexano, marna kushin galbeedka hortiisa seexanana, innagaa iskugu wacan. Midda labaad waxaan arkay, makuu sheegay saaka markaan tagan adeega soo qaadayay, gabadhii oo Cabdishukri qabay tiina la joogi jirta beri.
Saaro.
Oo wejiga waxay ku duuduubnay.
Waa Hodan baa dishay hadda ka hore.
Hay, horta bahalkaa lagama furin hadda ka hor, waa inoo timid, waxaan lagama furo horta.
Waa laga furay, marara laga furay.
Lagama furna abti, saaka way duuduubnay, waa xidhnay, waxaan lagama furo miyaa?
Maxay la duuduubanta?
Ma aqaano, wixii bay ku duuduubnay.
Waa hawl kale meesha, waa hawl rabo lacag inay balaayo iyo nin iyo wax.
In lagu soo qaatay rabtaa qoftan, qorshe wadataa qoftan.
Qorshaha hadday wadatay, haddii kale horta waxaa lagama furo, maba iska bedeshaan.
Qofka intii waxaan ku dhaco kadibna ka baskoon jiray, beryo wadana uu ka baskoodaa.
Waxay
Laakiin ilaa hadda may wadataa.
Haddana waxay tiri gurigii beri ma tegin bay Dhageysade, waxay tiri weliba gurigii 7 beri ma tegin.
Anaga qarashka loo qaadaa wax ma ogid, qarash baa meesha jiray. 7 beri?
Haa.
Oo intee ku maqnayd qof?
Gurigii 7 beri ma tegin, meelahaas iska meeraystaa bay tiri, meelahaas iska meeraystaa bay tiri.
Okay, hadda
Marka ninkani gurina ma karaysanayo. Maxaan arki jirna annaga gabadh haddii la qabo guri loo karaysto.
Maya, anaa aqaan. Sheekadan waa bilaabatay soo maha? Anaa hadda qorshahaya waa fiican.
Saaka iyaga beer baa loo sameynaya, saa suuqa beer looga Shaah baan samaysanana.
Beeraa loo subinayaa. Ha, beeraa loo subinayaa, mar waxaa loo keenaya chicken iyo chips loo keenaya.
Eeg abti.
Anigii
Saasay mar walba waxay ugu samaynaysaa, eeg, cuntada u samaynaysaa mar walba saas soos iyo suugada iyo wax walba saa loogu samaynaya. Wakaa eeg, annagana wakaa waxbana looma reebin.
Wax dhan ninkana keena soo ma?
Shaah iyo furun weeyaan.
Wax dhan ninkana keena hooyaday in ay wado.
Cabdishukur beera loo samey.
Ma labadooda Labadooda miyay wata?
Cuntaa loo dalbo. May, aan ma karnay horta isaga meelu joogay inuu raaciyan kale ma Laakiin naagta inta loo abrarinta loo labisay.
Waa raacay, iska daanaa ku dhahay. Ha, lacagtana kharashkana hooyadaa bixisa, kharashka hooyadaa bixisa.
Iska soo shirshira.
Qarashaa la bixinayaa, waxaan ku dhahay waxaana loo hagaajinaya, marna chicken and chips loo gadaa.
Ciddan kaala abti male, ani ma maqliso, horaan kugu sheegay ninka gurigeena intuu yimidba isdanna lagamale siiba horta adiga waa lagu dayacay kawdha abti, anigu waan kuu sheegay mar horaan ku iri dan.
Maya, ani hadda waxaan ku dhahay qorshaan wadaa.
Qorshe ah?
War baan ku hayaa ani.
Haye.
Sheekadan mar u awaa, sheekadan inay dhacayso, waxaan dhan ina subinaa waa ogaa.
Qorshe haddaad soo degso fiicanta qorshe deg.
Aniga hadda Tan markii hore markaan baxayay aan dibadda aadayay, gabar baan aan diyaarsanay.
Gabar maxee?
Gabar baan reerka intaan ku doonto, wax ma ogid. Hadda waxaan aadayaa.
Maxaas ma leedahay?
Iska daaday, anaa kuu sheegaya koodhi.
Abti kaala barta subal.
Hooyaan u tagaya, hooyaan u tagaya koodhi.
Hay, abti, sheekada igu bargoyna kaa.
hawshanaa galaya. Waa ku imaanaa, sug.
Gabadh ah muxuu intuu i bilaabay iga tag, gabadh buu guursaday, maasha Allah, hanaloo keena gabadha lele, imikayba noo dhacantayba, waxaan hodan kula ficiltaa nooc Cabdishukurna looga saaraaban helnaybe, ninkan ba iga soo horbooday ani.
Hooyo, hooyo, meeshaas alla meesha ilaa hadeertaan hawadii ay soo carfaysa, dabeeshii oo barxad yareed aan kusoo qaatay ilaa iyo hadda hooyo maskaxdeeda ka bixi laadahay.
Saa u seexataa la yaabanaya.
Haa, gabadha alla gabadha saaxiibtaa intay dirin banaanka iisoo dhigtay ee tufaaxa iyo maxaa ku dhaca cananaas iyo Qudaar inta halkaas iisoo dhigtay, dabeeshaas iska jiifo.
Qudaar.
Alla hooyo, gabadha gurigeedii ilaa hadda gurigeedii aba ku waxaan u maleynayaa inaa gurigaas ku dhex dhali doono. Hooyo, guriga waa jeclaaday. Alla hooyo, halkaas ma u guurno hooyo, meelahaas guri maan ka raadsano.
Labadana mararka qaarkood doqon ba sidaad fariid u tahay doqon noqotaa. Hooyoy, sanadkan qarashka i galay waa ogta, cidi kuuma sheegayso.
Waa ogaa hooyo.
Sidaad u guursatay xanuunkan maray Ilaahay baa og.
Hooyo, aabba ma ku dhahaa?
Qarash balsug, qarash iyo xanuunka i maray waa ogtahay, loo yar baan daray, laakiin waxay doontaba ahaatee, wax alla waxaad kula qaadin horta anigu diyaar baan kuulahay. Ilaahay laba igu tirababa inaan Maaragtay.
Hooyo macaan. Haye. Maanta waa shalayto.
Hooyo, wiilkaa ma jeedaa ku xumeen catarkaas oo usoo marsadaa, anaa ugu xumeenayaa markaa aan dhahaa marsan, wuu ogyahay hooyo inuu aan necbahay.
Oo maxaa rabta inaa marsado marka?
Waa ku dhaw kun jeer ku iska tuuraa ku dhaw, waxa catarka Cabshukriya ku siiya, xataa labada cab midow leeyahay ku dhaw ka marso.
Maxaa tahay filinkeeda, maxay tahay gabadha?
Hooyo, waxa Hooyo, aniga waa iska baxay.
Way xanuunsan tahay. Wallahi inay tahay soo ma ogid?
Ha, oo anaa igu
Kula jiri qolka kan ku jiro ma kusii jiri kari maa.
Waa iska miskiin, waana walacsan tahay xaalkeeda waa.
Maskiin kula hooy, maskiin intee ka jirta maskiinka sheegis maxay?
Gabdhaha faraha iga gelin.
Ma qoftan oo hadda aniga igu soo kala firayso, ma ninkii baa u noqdaani marka?
Marka ma qaylinaysaa 90-ga adigu?
Hooy macani, dhegeyso, shalayta meel baa aadeen aan lahay.
Ha, meel baa.
Soo baashaasheen.
Alxamdulilah.
Qarashkana haye.
Qarashka hee?
Ma dhib ma laha, haye, ii wad sheekada.
War maxaa la ganuunacaysaa qarashka hee?
Dee waa ku ogaa qarashkii wixii dhan anaa bixisay oo arrin waa fahansanahaye.
Hooyo, telefoonkeygaas isoo qabo.
Maxaad noo ag imaanaysaa marka haddaadan isi ag taagnaan karin?
Maxaa qolkaa ku jirta hooyo maane?
Soo hooyada maaha meesha ma joogto.
War gabadha hala murmin, waada ka xishoon jira, maxaa gabadha hadalka uga dabagegeysaa?
Ayada baa hooyada sidan u dhaqmaysee, waa ujeedaa.
Rooyo, xishood, nin weyn baa tahay oo isdeji.
Nin weyn waa ahaye.
Maxay tahay qarashka waxaa ka hadlaysa?
Dee inaad baxdeen oo gabadha iyo wiilkiiba intaa waday oo u labistay gabadhii oo qurux ka dhigtaa la dhahay oo lacag ku bixisay, kharash ku bixisay, baa meel qurux badan la geysay, aad geyseen alla.
Marka ma ooynaysaa?
Weligaaba hataa
Ma ooynaysaa adigu? Marka ilmihi yarkaa ilmaha kale uma soo jiray baad noqotay miya?
Maxaa dhaca hooyo? Hataa ima sheegaysid.
Midda kale soo harta aniga wiilkii ima raacin oo gurigiisii hooyadiis buu aaday.
Horta waa ila wadaagi jirtay. Wiilkii ma raacina.
Gabadha yartaana way xanuunsanta, waa walac.
Ah, gabadha keligeeda
Inaan u naxariisto oo aan warwareejiyana waa igu waajib.
May, waa fiicanta wiilka haddaa, may gabadha haddaa waday.
Kala soo Qarashkayga anaa iskale.
Inaad waday ahayd haddaaba Ani maxay igu sheegi wadaa? ku raaci lahaa.
Qarash baa isiis. May, hadda waa imaatay, wiilaan dhalay baa tahay, wax xoolaa ma isiis, wax qarasha ma isiis, adigi baa qaylo iyo balaayo nala soo galay.
Oo waxaanaan oo waxaanaan dukaan ku bixinayo dhan maxay tahay? Qarashkayga dhan idinkaaba qabtin.
Hooyo, jin baad Jin baad biisha, aniga ima biishide, waxaad biishid orodoo.
Hal shilin ma haysta maanta. Hooyo, sheekan ku haya.
Midda kale war baa igu dishay hooyo, goormaad si wanaagsan ilma aan dhalay oo degan u noqonaysaa? Gabadha yartaana jabaqdeeda dhagaha dhagaha uga daa.
Meelaha gee, meelo kale kee, meelo kale hala aada ninka hadday sheekadan sidan ku socoto guriga dhan.
Caasinimadan maaragta.
Adi ma aha hooyo, ayadan ka hadlaya.
May Caasinimadan mid ku dilaysa wey in aniguna iskaga kaa dulqaato.
Hadda sheekan ku haya hooyo, markii berigii aan berigii aan baxaya ma xasuustaa?
Sheeko fiican weligaa adoo haya ma arag. Ha.
Gabar baa waxaa jirto aan reerkeeda ka doontay oo wixii dhandhamiyey aan rabaa guriga inaan keeno.
Gurigee keenaysaa?
Kan.
Oo xaggee keenaysaa? Meelaa keenta ma aragta adigu?
Dee gurigan aan keenaa, dee gurigan waa gabadha gacal isma cariiriye ilaana.
Aniga waxaa ceeb igu ah sodoh dhan oo sariirtii wiilkeeda fadhida hadda saan ceeb bay igu tahay, yaxyax iyo
Dee sarartan adaa iskale, tii aad laheedda waa ku seexan jirtaba.
War bal isug heedhe, guriga kalena waa ogtaa ciriiri saas kuguna waa. Alxamdulilah haddaad mataqaanaa aada hooyo gabar keensatay, aniga waxaaba isku ciriiri ku ahaynoo meelay seexatay weyda habboone. Waan kuu dhisaya guri qurux badan baa kuu kareynaya, waana kuu dhisaya.
Gurige Oy, oy, iska daa, ayaga guri u kiree, anaa gurigana naga badan, gabadhaan keenayaa, weliba hawlo kale waa jiraan.
Shida yari. Wax kastoo jira, ilmahaad adigu dhashay iyo hadday walac tahay iyo hadday ur leedahay, intaba diyaar baan u ahay. Gabadhaadana waa ku faraxsanahay, guurkaagana hooyo waa ku faraxsanahay.
Maantaan keeni rabaa hadda maanta.
Banaankaas Haddaad keento waa soo dhaweynaya, waa marti qaadaya.
Guriga Gurigee qayb bay ka noqonaysaa, dee reerkan bay qayb ka noqonaysaa gabadhu.
Dhib kuma jirto. Meel gabadha ku caburinaysaa?
Inteen geeyaa marka gabadhu?
Mar waxaa rabtaa saddex xun inaan noqdo xilligan juruq ay bilaamato, wixii ay ka soo baxday Hodan aan anigu dib ii gelisid baa rabtaa.
Hooy macaan, fiiri, dadka gabadhan ba waa aragt, waxaad aragtaa la qabanaysaa oo ani maxay ugu diidanta in wax ila qabatid?
Wax kastaan kula qabanaya, laakiin gurigaa deji. Waxay ku fiican tahay gabadha la qabo banaanka in la dejiyo. Tan waa ilmaha.
Maya. Tan aa la rabaa inay banaanka degto, sababtoo nin baa qabo oo ajnabi guriga ka ah oo la rabo inuu meel kala degso.
Ma garan.
Ani gabadha aan keensanayo gabadha
Isku kay daraysaa, shilin meela kuma dhisaye.
Gabadha aan keensanayo hooyo.
Dan hadday kuu tahay lacag baan ku siinaya, deg hoteelada bax, iga tawriya doqon yahow.
Waaya, waa arkaynaa.
90 Saasoo erey doqon nagula soo laabanay.
Aye. Waa arkaynaa.
Ruuxan goorma waan toobayahay ka soo reynaya doqonnimada.